Cunsuriyadda ciddii ugu horreysoo bilaawday waxay ahayd Ibliis. Ibliis wuxuu diiday inuu Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam u sujuudo, laakiin Ibliis diiditaankuu diidayay macnaheedu waxaa waaye inuu diidanaa Rabu samaawaat oo go'aaminayay siday aadanuhu u kala fadli badan yihiin. Ibliis fikradduu dhisay waxaa qaatay ibnay Aadam, labadiisii wiil. Ibliis wuxuu leeyahay, asuu Ilaah noogu waramay, maxaa ku diiday inaa Aadam ugu sujuudid? Wuxuu leeyahay: "A asjudu liman khalaqta tiina?" Ma waxaan u sujuudaa qofaa dhoobo ka abuurtay? Laakiin fikraddaasi waxaa dhaxlay Ibliis uu bilaabay ibnay Aadam. Walaalkiis wuxuu ku dilay inuu dareemayay inuu asiga kaga xaq leeyahay midka kale. Isla fikraddii waxay soo gaartay qooma Nuux baa Ilaahay wuxuu usoo diray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku diideen inay raacaan, waxay cudurdaar ooga dhigteen: "Anu'minu laka watabacaka alardaluun." Oo meeshaan waxay tusinayaan in iyaga qolo waaweyn ay leeyihiin, ay kuwaas ka fadli badan yihiin, ama iyagaa ku raacan ama annaga aan ku raacnoo kale. Si u soo socotay waxay soo gaartay Yuusuf iyo walaalihiis. Waxay u kala saarayaan, waxay leeyihiin: "Aabbahayn ma naga jecel yahay anagoo kooxa Yuusuf? Hadduuba naga jecel yahay, ina abaana lafii dalaalin mubiin." Laakiin maanta haddaan Soomaali nahay, isla fikraddii Ibliis baan wadanaa oo waagii uu ka xanaaqay. Ilaahay baa go'aamiya siday dadku u kala fadli badan yihiin, innaga ma go'aamin karno. Innagana maanta taasaan haysata waddankeenuu dhani muddo taasaa isku xukumayn. Miisaanka Ilaahay agtiisa yaalo waxa weeyaan bani aadamku waa noole Ilaahay uu sharfo, Qur-aankiisu ku caddeeyey: "Walaqad karamnaa bani aadama." Ina Aadam suu u dhan yahay dhammaantiis waa sharafnay. "Wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila." Noolayaashiina in fara badan oo aan abuurnay, Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan ka saraysiinay insaanka. Halkaas waxaan ka dheehan karnaa micnaha iyo qiimaha ereyga sharafta ah. Ereyga sharafta ah ee la kowsatay insaanka oo Alla bini aadamka uu ku galladaystay. Saasoo tahay, had iyo jeer aadanuhu wuxuu isku dayaa inuu samaysto micnihiisa la gaarka ah ee karaamadii sharafta ah, taasoo keenaysa in xadgudub lagu sameeyo aadano kale, iyadoo lagu sababaynayo marka inuu la jaan qaadi waayey ama uu la cabir noqon waayey halbeegga cusub ee sharafta iyo karaamada. Haddii aan tusaale u keenno halbeegyada cusub ee bini aadamku uu ku qiimeeyo karaamada, waxaa ka mid ah midabka. Insaanka cad ayaa ka darajo sareeya kan kalarka leh. Sidoo kale maalqabaynku wuu ka darajo sareeyaa faqiirka. Xilka iyo darajada iyo halbeegyo kaloo tiro badan oo si ula kaca loogu bahdilayo aadano kale. Si qadiyadan aan u daaweynayo, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonahay xeerarka uu Rabbi inoo dejiyey, rasuulkiisana uu inoo faahfaahiyey, taasoo ah in insaankuu dhan ay siman yihiin, kala duwanaanshahana uu Ilaahay ugu talagalay dheelitirnaanta bulshooyinkeena, darajaduna ay tahay wuxuu Ilaahay uu bixiyo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Miisaanka Ilaahay agtiisa yaalaay, cabirka Ilaahay agtiisa yaalaay, waa sida Ilaahay loogu kala dhow yahay, looga kala cabsi badan yahay. Kiina Ilaahay uga cabsiga badan baa Ilaahay idinkaga dhow. Xeerarka aadanaha u gaarkaa innaga aynu samaysan aysan ahayn wax micno leh oo uu ku jaagoon inta adduunka la joogo, waxa waari doonana ay tahay waxa uu Rabbi inoo jiday.
نضيء سماء الفكر، 30 دربا ونهج أبر، نفتش فينا عن الإحسان ليرقى البناء بكل مكان.
مع السلامة.
رمضان الخطى وعقلي يرى أن التغيير بنا قد جرى.